Minnesota is home to one of the largest populations of Somalians, and America accepted thousands of Somalis refugees in the 1990s due
Ninkan aad u jeedaan wuxuu la yaaban yahay korarka Muslimiinta ee gudaha dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in mikrofonka uu la dhex qaado bulshada sababta ka dambeysa inay kordhaan Muslimiinta iyo sidoo kale masaajidda kusoo badanaya gudaha dalkaasi. Marka hore isaga ayaa sharaxaad sameynaya, wuxuuna leeyahay: "Kobacaasi waxaan aaminsanahay inuu ka imaanayo laba arrin oo waaweyn: korarka dhalmada qoysaska Muslimiinta ee Soomaalida ah iyo dadka cusub ee diinta markaasi qaata." Haddaba qisadaas iyo xogtaas ayaan kuusoo gudbi doonaa, laakiin intaan guda gelin waxaan kaa codsanayaa in marka hore kanaalka Master Qiso subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, fikirka ay ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto, hana ilmaam inaad ku salido Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalno qisadeenna. Qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka sida Minnesota ayaa noqda meel si gaar ah loogu arko isbeddel weyn, maadaama ay hoy u yihiin bulshada Muslimiinta ah, gaar ahaana dadkeena Soomaaliyeedda. Magaalooyinka sida Minneapolis iyo sidoo kale St. Cloud ayaa lagu tilmaamay meelaha sida muuqata ay uga kordhayaan masaajidda iyo sidoo kale xarumaha Islaamiga ah 15 ilaa iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Qaxootiga ka yimid Bariga Africa, gaar ahaan Soomaalida, ayaa door weyn ka qaatay, ayaa lagu yiri waraysiga youtuberka, islamarkaana uu la yeeshay dad wadooyinka marayay, iyagoo markaasi samaystay, ayaa laleeyahay, masaajido, iskuulo iyo sidoo kale ururo bulsho si loo xoojiyo joogitaankooda iyo sidoo kale ku dhaqanka diinta Islaamka.
Because of a lot of Somalians come here from East Africa.
Sidoo kale waxaa la arkayaa in jiilasha ku dhashay gudaha dalka Maraykanka ay sii wadaan dhaqanka diintooda, taas oo xoojinaysa joogteynta tirada Muslimiinta ee mustaqbalka. Dhanka kale, muuqaalku wuxuu soo bandhigayaa youtuberka oo mikrofonka la dhex qaadaya bulshada, isagoo si toosa u weydiinaya su-aalo ku saabsan korarka Islaamka, aragtida laga qabo in Masiixiyadda ay si aada u dabargo-aan, shareecada Islaamka oo gudaha dalka Maraykanka si saxa loogu dhaqmo, iyo sidoo kale qayimka reer galbeedka. Muuqaalkan markii la eego dhinaca Soomaalida, waxaa si gaar ah diiradda u saaraya doorka ay Soomaalida ku leeyihiin korarka Islaamka ee gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota iyo magaalooyinka Minneapolis iyo sidoo kale St. Cloud. Wareysyada waxaa lagu sheegay in Minnesota ay hoy u noqotay mid ka mid ah bulshooyinka Soomaalida ee ugu waaweyn kuna nool gudaha dalka Maraykanka, taasoo salka ku haysa qaxootigii ka cararay dagaalkii sokeeye ee dalkeena Soomaaliya ee 90-meeyadii. Markii ay Maraykan ka yimaadeen, tiro badan oo ka mid ah qoysaska ayaa degay Minnesota, iyagoo markaasi dhistay masaajido, xarumo Islaamiya iyo ganacsiyo u gaar ah, ayuu sidoo kale youtuberkan leeyahay. Muddo tobanaan sano kadib, qaxootigii hore waxay heleen caruur ku dhalata Maraykanka, taasoo markaasi sababtay in tirada Soomaalida iyo Muslimiinta ay si dabiici ah u kordhaan, waa sida youtuberkan qudhiisa uu aaminsan yahay. Warbixintan iyo sidoo kale waraysyada waxaa markaasi laga dheehanayaa hadallo cajiib ah oo ku tilmaamaya awoodda in Muslimiinta ay si aada uga sii faafayaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxaa markaa la tilmaamay in Minneapolis lagu qiyaaso ku dhowaad inay ku nool yihiin in ka badan 200,000 oo Soomaali ah, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu badan ee Soomaalida ay ku sugan yihiin ee ka baxsan qaaradda Afrika. Korarkaasi ma aha keliya mid tiro koob ah, balse wuxuu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay dhinacyada bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda, ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la xusay in dad badan oo Soomaaliyeed ay si firfircoon uga soo muuqanayaan nolosha siyaasadda ee gobolka, waxaana tusaale ahaan loo soo qaatay Ilhaan Cumar. Dhanka kale, magaalada St. Cloud ayaa lagu sheegay meel ay si gaara ugu badanayaan dhanka ay weliba bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la xusay in masaajido badan laga dhisay 15kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo qaarkood loo bedelay kiniisado hore u jiray. Tani waxay markaasi la micno tahay isbeddelka ku yimid qaab dhismeedka diimeed iyo bulshada deegaanka, taas oo si toosa ula xiriirta dejinta qaxootiga Soomaaliyeed, ayuu leeyahay youtuberka. Waxaa cajiib ah in bil walba la arko boqolaal Masiixiyiin ah oo qaadanaya diinta Islaamka. Waxaa jirta cabsi ah in mustaqbalka dhow laga tiro bato Masiixiyiinta, ma aha oo keliya Maraykanka balse dunida oo dhan. Soomaalidu waa dad saameyn ku leh meel walba oo ay degaan, iyagoo markaasi ku dhegan diinta suuban ee Islaamka, ku faana, bulshada gaarsiiya, wax walbana u hura. Minnesota waxaa lagu tilmaamaa meel ay ku nool yihiin Soomaali aada u fara badan. Sidaa hore kugu sheegay, 90-meeyadii ayayna Soomaalida gudaha dalkaasi Maraykanka aada uga qulquleena, taasoo keentay in halkaasi Muslimiin fara badan lagu arko. Markii hore Muslimiin kooban ayaa Maraykanka joogtay, laakiin wixii 90-meeyadii ka dambeeyey aad ayay u tiro bateen, taasoo keentay in gebi ahaanba dalka Maraykanka cabsi weyn ay soo food saarto oo ku aadan mustaqbalka dhow dadkoodo dhan ay macquul tahay in diinta Islaamka ay wada qaataan. Haddaba Aragtidii kala duwanaa ee bulshada ayaan eegeynaa iyo wareysigii wadooyinka ugu qaaday isagoo mikrofonkiisa la dhex maraya. Qaar ka mid ah Muslimiinta ayaa sheegay in kobucu uu yahay mid ka mid ah qayimka qoyska, xasiloonida bulshada iyo weliba Qur-aanka oo aan isbedelin. Qaar hore uga baxay Islaamkani waxay ku doodeen in ay markaasi la kulmeen cadaadis weyn oo ku aadan xeeshada dhanka iyo xijaabka, ay ku sheegeen in si aada loogu qasbayey. Gabdho kale oo Muslimiin ayaa sheegay in xijaabku uu yahay mid diinta Islaamka ay farayso oo ku salaysan iimaanka. Haddaba su-aalaha ugu badan ee dadka Muslimiinta la weydiinaya iyo ku aadan weerarka daarihii dhaadheeraa ee mataanaha dalkaasi Maraykanka ah. Markii laga hadlo weerarkaasi, ereyga ugu daran ee dadka reer galbeedka gebi ahaan bay adeegsadaan waa xagjirnimo. Marka Muslimiintii la wareystay waxay ku adkeysanayaan in rabshadu aysan markaasi matelin Islaamka saxda ah, ayna markaasi taasi tahay fasiraad aada u qaldan. Micnaha waxay leeyihiinna diintu ma xumo, way jiri karaan dad xun, laakiin diintu ma aha diin xun, mana aha fikirka aad ka aaminsan tihiin diinteena suuban Islaamka. Mid ka mid ah la wareystayaasha ayaa yidhi: "Islaamku waa diin bini aadanka oo dhan u taala. Kororkiisa Maraykankana ma aha go-aan annagu aan leenahay, waa mid markaasi qoran oo dhanka Alla ka timida. Maxaad u malaynaysaa in dad badan halkani ugu bedelayaan Islaamka? Waa diinta ugu kobaca badan Maraykanka," ayuu youtuberkii yidhi. Mid ayaa ku jawaabay: "Ma aha Maraykanka oo keliya, waa diinta ugu kobaca badan dunida, cidna ma joojin karto." Sidoo kale waxaa laisku soo hadalqaaday guurka iyo sheekooyinka Islaamka la xiriira. Guurarka badan waa la ogol yahay, ilaa iyo afar xaas markii laga hadlo shareecada Islaamka, balse waa in si cadaalad ah loola dhaqmaa dhammaantooda. Waxay ku booriyeen qoysaska in caruur badan ay dhalaan si loo xoojiyo bulshada. Sidoo kale St. Cloud iyo isbeddelka diimeeda ayaa si weyn markaasi loogu dareemaya. Safarkan wuxuu kusii jeedaa dhanka iyo magaalada St. Cloud, halkaasi oo lagu arkay isbeddel muuqda oo ka yimida qaab dhismeedka diinta. Mid ka mid ah masaajidada halkaasi ku yaala ayaaba ah sheeke cajiib ah.
This is one of the many Islamic centers here. This used to be a Lutheran church. You can
Haddaba masjidkan markii hore wuxuu ahaa goob kiniisad ah oo Lutheran ah. Dad badan oo Masiixiyiin ah ayaa waqtigooda ku qaadan jiray, laakiinna hadda waxaa markaa laga dhigay masjid weyn, taas oo astaan u noqotay isbeddelka tirada iyo dadka diimaha ah. Waxaa la sheegay in 15kii sano ee lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhismayeen dhowr masjid oo cusuba, taas oo la xiriirta qaxootigii hore ee Soomaaliya soo galay iyo kuwa ilaa iyo hadda kusii qulqulaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac ku saabsan in Muslimiinta mustaqbalka dhow ay noqon karayaan aqlabiyadda, halka qaar kalena ay soo dhaweynayaan kala duwanaanshiyaha dhaqamada iyo si lamid a arrinka la xiriirta diimaha. Vox Popka youtuberka wuxuu soo bandhigayaa sawir ka kooban laba dhinac: kobaca muuqda oo ka yimid bulshada Muslimiinta ee Maraykanka iyo weliba dood bulsho ka dhalatay oo ku saabsan isbeddelkaasi. Iyadoo la adeegsanayo wareysiyo toos ah, muuqaalka ayaa muujinaya aragti taageeraya, kuwa dhaliilaya iyo sidoo kale kuwa dhexdhexaad ah. Dhammaantoodna waxaa laga dareemayaa in si kala duwan ay ugu hadlayaan fikirka kororka gudaha dalkaasi Maraykanka, laakiin hal mid ayay ka wada sinaayeen inta badan dadkii mikrofonka la dhex qaaday oo ku aadan in Muslimiinta Soomaaliyeeda ee markii hore qaxootigii 90-meeyadii ku taga Maraykanka ay sabab u yihiin kororka dadka markaa diinta Islaamka qaadanaya. Ugu dambeyntii waxaa lagu baaqayaa in dadka ay si furan u bartaan Islaamka iyo diimaha kale si loogu fogaado faham qaldan iyo shaki bulsho. In ciidan badan oo Maraykan ah ay qaateen diinta Islaamka, sababta in ay kasoo dagaalameen dalalka Islaamka sida Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan iyo wadamo kale. Hore waxaan kugu soo gudbinay ilaa iyo 7000 oo askari Maraykan ah oo wada qaatay diinta Islaamka. Waxaaba intaas sii dheer askartii kale ee Maraykanka ee tirada badnaa ee iyaguna markaasi Ciraaq kasoo dagaalamay iyo wadamo kale oo diinta Islaamka si fudud markaasi ku qaatay, Allana markaasi u hagay. Mid walba wuxuu kuu sheegayaa in markii uu akhriyo kitaabka Qur-aanka Kariimka uu helayo dhammaan jawaabaha su-aalihii markaasi uu watay. Jawaab walba uu raadinayana wuxuu kuu sheegaya inuu ka helayo Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale dadka Soomaaliyeedda door weyn ayay ku leeyihiin faafinta diinta iyo in dadka markaasi ay dacwo u fidiyaan. Caaliya Umurayaan oo ah gabar markaasi London ku barbaartay, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Leyla ayaa ka caawisay in diinta Islaamka ay qaadato. Sidoo kale Gabriel Romano ayaa isla markaa dacwo ka helay dhalinyaro kala duwan oo ay Soomaali markaas u badan tahay. Wiil lagu magacaabo Yuusuf ama wala baxay Yuusuf oo Finland kasoo jeedana wuxuu qiray in wiil Soomaaliyeeda uu isagu garab siiyey. Marka muuqaaladaas oo dhan kanaalkeena ayay ku jiraan oo aad markaasi ka heli karaysaa. Intaasi waxaa markaasi ku muujinayaa doorka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin markii la eego kororka diinta Islaamka kuwa markaa ku sugan Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Aad mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo intan, waan kaga mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa in kanaalkan subscribe inoo saarto, muuqaalka noo like garayso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. 1001 jeer waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.